Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kaga soo qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran oo halkaasi kusoo gabangaboobay. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne Guuleed oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Cadaado ayaa sheegay in madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadu isku afgarteen qodobo badan oo xilliga kala guurka ah ku saabsan.
Dabcan sidaad ogtihiin, madasha waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii ka dhinaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxyaabaha aada diiradda loo saaray, heshiisna laga gaaray, waxaa ka mid ah arrinta liiska odayaasha dhaqanka soo xuli doona ergooyinka doorashada ka qaybgeli doona. Arrinta ayadaa waa la isla ansixiyey. Waxaa sidaas si la mid ah waxyaabahii meesha lagu ansixiyey ka mid ahaa guddiyadii doorashada iyo shaqooyinkii iyo xilalkii iyo waajibaadkii ay u xil saarnaan lahaayeen, ayagana waa la dhameeyey, waa la ansixiyey. Waxaa sidaas si lamid ah ayadana la dhameeyey miisaaniyaddii doorashada iyo wax alla wixii la xiriiray jadwalkii shaqo ee muddada doorashada ka dhiman ee la qaban lahaa. Waxaan kaloo sidaas si lamid ansixinay oon soo dhammaynay guddigii xalinta khilaafaadka iyo xilalkoodii, waajibaadkoodii waxa ay qaban lahaayeen ayaan soo dhammaynay. Waxaa habaa kale oon ka hadalnay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Banaadir oo madashaan madashii ka horreysay aan guddi muddo 2 bilood gudahooda ama 60 casho gudahood kusoo dhammeeyo aan u xilsaarnay, kadib markii aan aragnay in muddadaas iyo muddada doorashada aysan isku ahayn wax maaragtay runtii isdabooli kara. Waxaan sidaas garanay in muddo 15 casho ah laga soo hormariyay muddadii hore.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in ka maamul ahaan dhinacooda ay u diyaargaroobayaan waxyaabaha ka quseeya doorashada Soomaaliya.
Aad iyo aad waxaan u rajeynaynaa Galmudug inay ka mid noqon doonto deegaanada ugu wanaagsan oo doorashada si habsamile iyo si hufnaana ay uga dhici doonaan. Maxaa yeelay dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa dad isku tanaasul iyo istixgelin runtii ku shaqeeya ayaa lagu yaqaanaa. Sidii maamulka Galmudug lagu dhisay oo hufnaanta iyo wanaagga badan lahaydna waa laga wada warqabaa.
Cabdisalaan Cabdulaahi Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.